Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana. Maanta waxaan idila wadaagi doonaa tallaabooyin la maro marka la doonayo dhibaato jirta in la xaliyo. Dhibaatadaas ha noqoto mid adiga ku haysata ama mid kaloo asxaabtaada haysata ama mid family ahaan ku haysata. Waxaa jira process la maro, step by step la maro, toddobaana inta badan lagu soo ururiya. Haddaad akhrido dhammaan bugaagta problem solvingka ka hadla, haddaad akhrido artikalada lagaga hadlaya, haddaad daawato muuqaalada lagaga sheekeynayo, yacni processka la maro marka dhibaato la xalinaya inta ugu badan toddoban baa lagu soo ururiya. Muuqaalkanina waxaan ka doodi doonaa toddobadaa tallaabee la qaada marka la doonayo dhibaato in la xaliyo. Soo dhawaada saaxiib. Intii muuqaalkan aan diyaarinayay saaxiib yaal, xogtii dhammaan aan arkay oo dhan aan la kulmay descriptionka hoosaan idiin dhigay. Waxaa jira muuqaalo aan daawaday, waxaa jira artikalo aan akhriyay, waxaa jira bugaag aan qaybina qusayse ka akhriyay. Muuqaalkeenan dhammaantood descriptionka hoosead ka helaysaan, halkaasaana dib ugu laaban kartaa. Stepka koowaadna waxa uu noqonayaa identify the problem, aqoonso dhibaatada ku haysata. Dhibaatada ku haysata nooceeda waa inaad marka koowaad si fiican u qeexdo, aad u aqoonsato. Waxaana yidhahdaan inta badan saaxiib yaal, dhibaatada waa inaad laba nooc ka aqoonsato. Marka koowaad nooca dhibaatada waa inaad aqoonsato, mar labaadna xagga ay ka timi waa inaad aqoonsato bay yidhahdaan stepkan koowaad marka lagu jiro. Waana step aada u muhiima markaad doonayso dhibaato kasta inaad xaliso. Tusaale dee markaad xanuunsato dhakhtar baa la tagaa. Dhakhtarkii markaad tagto markaba ma daawo kuu qoraya? Waa maya. Marka koowaad shaybaadh baa lagu sameynaya, waa lagu wareysanaya, maxaa ku haya baa lagu dhihi. Kadib waxaa la ogaan doonaa xanuunka ku haya. Kadib waxaa lagu qorayaa daawadii ku habbooneed xanuunka isaga. Markaad dhibaato xalinaysana saas oo kale, haddii dhakhtarintaas ka tagto iyadoo aan lagu wareysaninba daawooyinka farmasiga ka buuxa mid ka mida un lagu siiyo uun, dee waxaa laga yaabaa inaad xanuun kaleba kasii qaadid. Sidoo kale haddii dhibaato ku haysatay adigoo si fiican aan u qeexin xagay ka timi iyo dhibaatadan dhab ahaan waxay tahayba aad xal istilaawan raadinaya, waxaa laga yaabaa inaad go-aan deg dega qaadato, dhibaatada xalkeedu munaasib ku noqon waayo. Dhammaanteen dhibaatooyin baan haysanaa. Adigu waxaa laga yaaba waxyaaba aad dhibaato ka tirsanaysa inaad haysato. Waxaa laga yaabaa anigu dhibaatooyin baan haystaa. Dee way kala waaweyn yihiin oo dadka qaarna dhibaatooyin yarar baa haysta, dadka qaar dhibaatooyin waaweyn baa haystaba. Dadka qaar baa waxay ka cabanayaan hurdo la-aan baa haysa, kuwo kale waxay ka cabanayaan dhaqaale la-aan baa haysa, kuwo kale waxay ka cabanayaan shaqo la-aan baa haysa, kuwo kale waxay ka cabanayaan caruur la-aan baa haysa, kuwo kale waxay ka cabanayaan guur la-aan baa haysa. Qof kastaaba dhibaato u gaara buu haystaa. Markaa stepkan koowaad waxaynu leeyahay dhibaatadan xaggay kaaga timi aqoonso, sidoo kale maxaa keenay aqoonso. Stepka labaad aad qaadaysaa waxa weeye si dhibaatada ku haysta aad u xaliso saaxiibayaal, collect relevant information. Waxaad soo ururisaa xog badan oo la xidhiidha dhibaatada ku haysata. Waa inaad hesho macluumaad badan oo dhibtan ku haysata la xidhiidha. Waa inaad wax ka fahamto horta dhibaatadan intaad xalkeeda gaadhin. Sababtuna waxa weeye saaxiibayaal, markaan dhibaato xalinayno dee go-aan baan qaadanaynaa. Haddii inagoo aan xog fiican haynin go-aan aan qaadanana, dee go-aankan qaadana waxaa laga yaabaa khalad inuu noqdoba. Haddii go-aankii khaldamana dhibaatadii si dhawa uma xalinaya, waxaa laga yaabaa inuu dhib kalaba keenaba, dhibtii jirtay dhib kaloo ka weyn inuu keenaaba laga yaabaa. Marka si aanay taasi u dhicin waxaa lagaa rabaa marka koowaad bal horta xog inaad soo ururiso dhibaatadan waxa keenay. Tusaale iminka wiil dhalinyaraaba maalin dhaweytalo wuxuu lahaa overthinking baa hayaa ama fikir fara badan baa hayaa, commentigii igu reebay. Kadib deetana waxaan la wadaagay tallaabooyinkii marka aan xasuusanay aan islahaa waxbay ka caawinayaan. Haddana wuxuu ii soo qoray waxaasoo dhan ma samayn karo, waxaaban ku siganayaaba inaan waashaba. Waa inaad baadho horta overthinking maxaa la dhahaa amba tafkiiru zaa'id haddii carabi aan ku eegno. Kolba luuqadii kuu fudud ku baadh, Google-ka baadh, tafkiiru zaa'id muxuu noqonayaa, maxaa keena, sideebaa la iskaga dayn karaa, xog badan ka ururi. Markaasaad go-aankii si aad u joojin karaysa aad gaadhaysaa. Stepka saddexaad ee dhibaatadan ku xallin karnaana waxa weeye develop alternatives. Waxaad soo ururisaa kala doorashooyin, yacni xalal dhowra samee. Hal xaloo kaleetaa ku dhegine dhibaatadan imise xal baa loo heli karaa. Marka waa inaad samayso, waa inaad heli karto kow, laba, saddex xal waa inaad heli karto si dhibaatadii aad uga hortagto. Tusaale ahaan waxaa jirta sheeko aan maqlay nin ka sheekeynaya beri. Waxa kule waxaa isguursadey nin dhalinyaraa iyo gabadh dhalinyaraa. Yacni gabadhu waxay kasoo jeedaa dhinaca xeebta, waxay reexeebeed, halka ninkuna uu ahaa reehowdo geeley u ahaa. Gabadhu waxay aada u xiiseyn jirtay kalluunka inay cunto iyo waxyaabahaas, halka ninkuna isagu aada u xiiseyn jiray hilibka geela. Sidoo kale kalluunkana aada buu uga xanaaqaaba, urtiisaba hadduu maqlo guriga maba soo gelayba, hadduu uriyaba matag buu dareemayaa kalluunka. Dee dabcan waanay jirtay oo dadkeenii reehawdka ahaa ee reegeeleyda ahaa berigii hore kalluunkan iyo waxaan urtiisaabay ka xanaaqi jireenba. Xataa gabay baa jiray, hadda si fiican uma xasuusto, laakiin gabay baa jiray nin gabyaayo ku caayaya nin reexeebeeda kalluunka cunitaankiisa. Marka aad bay uga xanaaqi jireen digaaga iyo kalluunka iyo waxyaabaha in la cuno umay aqooninba, wax jiraba umay moodeynba. Hilibka geel iyo hilibka adhig iyo waxaasaanay aada u cuni jireen. Marka problemkii koowaad ee familigan haleelay wuxuu ahaa inay gabadhii kalluunkii xiiseynayso, at least wiigii hal maalin oo kale kalluunka inay cunto ay u baahan tahay. Sidoo kale ninkiina isagu wiigii ugu yaraan inuu hilibkii geela u baahan yahay. Gabadhii hilibkii geeli kuma socdo, ninkiina kalluunkii kuma socdo. Dhibaato kale haddana timotiiba kasii weyn. Habeenkii marka la seexanayo gabadha haddii leyrhka la damiyo way sasaysaaba, yacni meel madow kuma gamayso, ma seexan karayso haddii gurigu madow yahay.
Ninkuna hadduu iftiin yaroo meel ka soo gelaya markuu sii seexanaya uu arko, maba gamayo, hurdawo ma imanaysaba. Yacni problem kale haddana yimi, iyadoo taa la isku haystay haddana tan kalena timi. Waxaana la isku diiday cuntadiina, waa la isku diiday habeenkii markii la seexanayeyna. Midna wuxuu rabaa leyrhkii inuu shidhnaado, midna wuxuu rabaa leyrhkii oo dhan damin laga dhigo, ma gamayo hadduu leyrhku shidan yahay. Waa la isla dhib mutay, cabashaa timi, gabadhii qaylay timi, iga bakti leyrhkaa shidin, cuntadaasaan u baahanay. Markay doontay gabadhii karsataa. Dabcan dee waxaa yimi sidoo kale waxyaaba yararo hoose oo kale oo dee marka dhibaato weyni timaado, haddii deg deg loo xallin waayo dhibaatadaas, weliba family problem markay tahay, waxyaabo yararo hoose oo aan mudnayn lagu mashquulaa lagu mashquulaya, waayo waxyaaba ka horreeyey baa jiro sababa in waxyaabahan lagu mashquulo. Hadallo markii hore aanay iska dhibsan jirin bay iska dhibsanayaan. Aduu markii dambe waxay go'aansadeen inay isfuraan family. Kadib waxay tegeen maxkamaddii. Maxkamaddii markay tegeen bay warrameen gabadhan cuntooyinkaasay necabtaana, cuntooyinka dhibaatana haysata. Sidoo kale haddana waxay ka warrameen habeenkii marka lasii seexanayo waxay diideysaa inay leyrhkii iga baktiiso, iyaduna waxay leedahay leyrhkii igu baktinaya oo baqanaya. Markaa garsoore waxaa go'aansanay inaad nakala furto, aad nagala kaxayso. Garsoori waxaa ku yidhi in laydin kala furo, laydin kala kaxeeyaa waa xal weeyaan. Sidoo kale waxaa jira xalal badan oo ka horeeya wax lagu xalin karo. Markaa xalalkan baa bil soo tijaabinaysaan, kadib waa igu soo laabanaysaan buu ku yidhi. Xalalku siiye garsooraa waxaanay ahayd, waxaa ku yidhi horta cuntadan aad isku haysataan, adu haddaad kalluunka jeceshahay gabadhay, kalluun marka aad u baahan tahay dibadaasaad kasoo cunaysaa, lacagtaada qaado, meelaha kalluunka lagu sameeyo magaalada kasoo cun. Adiguna ninow maalinkaad hilib u baahan tahay dibaddaa kasoo cun hilibka. Guriga waxaa lagu karinaya waxyaabaha commonka ee laysku raacsanyay, sida cuntooyinkii kale, qudaarta, waxyaabaha la kariyo, waxyaabaha la wada cuno. Laakiin marka ay noqoto qof kastaaba cuntadu gaarka u xiiseyn jiray, gaar ha u dalbado, meelaha ha ka raadsado. Muddo bila xaggii jiifka ee leerhka shiitaankiisii baa yimi. Muddo bila waxaa samaysaa midkiinba qol ha seexdo, adiguna qol gaara seexo, leerhka iska baktiy. Gabadhay adiguna qol gaara seexo isagoo leerhku kuu shidan yahay. Bil soo tijaabiya. Markay muddo saa ku socdeen, bil kadib bay soo laabteen. Maxkamadiina waxay ku yidhaahdeen waa caadi, waan sii wada joogin, waan isqabaynaa, waanan isku tanaasulnay, xal baanaan gaadhnay, aad baa umahadsantihiin. Sheekadan tusaale umaan soo qaatay saaxiib yaal, walow reference amba meel aad si fiican uga tix raaci kartaan sheekada aanan haynin oo aan sheekadan ku maqlay qudhaydu. Haddana haddii la eego sheekadanu, dee xalalbaa markiiba la sameeyey, laba xal baa la sameeyey oo ah horta inay kala tagaana xal bay ahayd, in dee cuntooyinkan midba gaar meel uga soo cuno, sidoo kale midba meel seexdana xal bay ahayd. Markii dambe waa laysku xiisay, markii bila kala maqnaay midba qol seexanayay, waa laysku xiisooday, dee in laysku tanaasulo qol la wada seexday baa laysku waafaqay. Sidii baana arrintii lagu baabiiyey. Adiguna markaad dhibaato xalinayso sanoo kale aad samayn kartaayo, dee alternatives baad samaynaysaa, kala doorashooyin samee. Stepka afraadna waxuu noqonayaa saaxiib yaal evaluate each alternative. Xalalkan aad gaadha aad kala doordooranayso mid kastaba qiimee. Mid kasta waxaad qiimeysaa consequenceska ka iman kara, yacni dhibaatada ka iman karta. Haddii xalkan aan qaato, natiijada ama resultigu keenaya muxuu noqonayaa? Kan kale haddaan qaato maxaa ka iman kara? Kan kale haddaan qaato maxaa ka iman kara? Waa inaad qiimeyso intaad go-aan gaadhin mid kastaba dhibaatada ka imanaysa. Tusaale iminka wiilkii gabadhiis haystay isqabay, xalalkii markiiba yaalay meesha waxaa inay kala tagaan, sidoo kale xalkii maxkamaddu ay siisay oo meesha yaalay. Haddii la kala tago waxay noqonaysaa in gurigaasu burburo, lagu kala yaaco meesha. Natiijada ka dhalanaysa waa saas weeye, in laissii jiijiito, yani laisxumaansado, la iscaayo, yani faamiliyadii isku dhacaan baa ka dhalanaysay. Sidoo kale in la xaliyo si yaro hoose loo xaliyana waxaa ka dhalatay dee in lasii wada joogo. Kadib dabeetana waxaa la qaatay waxa wanaagsan ay ka dhalanaysaa in lasii wada joogo. Sidoo kale dhibaato kasta markaan xalinayno xalal dhowra baan haynaa. Xalalka qaar baa haddii aynu samayno xalkaa qudhiis wuxuu dhibaato ku noqonayaa dad kalaabuu dhibaataynayaaba. Waxa waajiba xalka aad samaynaysa dhibaato ku haysata markaad xalinayso inaanu xalkaas sabab u noqonin cid kale inuu dhibaateeyo, sidoo kale inuu dhibaato kale kuusoo jeedo inaanu sabab u noqonin. Yani waa inaad eegto maxaa ka dhalan karaa, yani caaqibada ka iman kartaa maxay tahay go-aankan aan qaatay. Stepka shanaadna waxuu noqonayaa select the best alternative. Waxaad doorataa ka ugu wanaagsan. Yacni markaad xalalkiisaa u qiimaysa mid kastaba caaqibadii resultigii ka imanayay, waxaad dooranaysaa ka ugu sahlan aad is leedahay cid kalena ma dhibaataynayo, adigana dhibaato kale kuguma keenayo, sidoo kale dhibaatadan iyadana waad ku xallin kartaa ayaa dooranaysaa. Qodobkan markii aan marayna saaxiibeel waxaabay xasuusiyey xadiis macnihiisu ahaa nabiga sal alay wasalam uma sinaadaan laba arrin ilaa hadday u sinaadaana ka fudud buu qaataa. Yacni hadduu isku dayo inuu xalal gaadho, hawl dhammaystiro xalkeeda, wuxuu qaadan jiray ka fudud ee cidna aan dhibaataynahayn. Adigana arrintaas kale lagaa rabaa, waxaad qaadanaysaa ka manfacada badani ku jirto, dad kalena aan dhibaatayn, adiguna aan ku dhibaataynahayn, mustaqbalkana aadka u fiican ee ku anfacaya. Stepka lixaadna wuxuu noqonayaa saaxiibayaal implementation, dhaqangelin ku samee xalkii aad dooratay. Waxaa jira dad dhibaatooyin fara badan ay haystaan, sidoo kale si dhaba u garanaya dhibaatadiyada xalkeedii, balse aan dhaqangelinahayn. Yacni qodobkanu dad badan uu ka maqanyay baa jira. Dhibaatadan ku haysata markaaynu xalkeeda helno, iyadana waxa waajib inagu ah saaxiibayaal xalkii dhaqangelino. Dhaqangelintu xanuun weeye, wax sahlan maaha.
Dhibaato markaad doonayso inaad ka takhalusto, aad dhaqan geliso xalkeedii, waxaa laga yaabaa inaad xanuun dareento. Tusaale, imika markii dhakhtarka aan ka sheekeynay dawooyin marka lagu siinayo, dee dawooyinka macaan maaha, waa qadhaadh liqitaankoodu. Waxaa laga yaabaa qaarkood haddii lagu dhayo in meeshii si fiican loo xoqo, yacni xanuun badan aad dareento. Waa saasoo kale markaad dhibaatada xalkeeda dhaqan gelinayso, iyadana culays bay u baahan tahay. Marka inaad adkaysataa lagaa rabaa, aad xalkaa isagaa dhaqan geliso, go'aan adag aad qaadato. Stepka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa, saaxiib yaal, follow up and evaluate. Raac dhaqangelintii oo daba joog, sidoo kale qiimeyn ku samee. Xalkii aad qaadatay ma yahay mid ku habboon? Maxaa ka qaldamay? Halkay wax ka saxan yihiin? Yacni mar kastaba kormeer ku samee. Aad baa mahadsantihiin, saaxiib yaal. Muuqaalkan inta ku kooban yahay. Haddaan isku dayno inaan soo khulaasayno bal muuqaalkeena, waxaan isla wadaagnay processka la maro marka la doonayo dhibaato in la xaliyo. Stepkii koowaadna waxaan nidhi waxaa si fiican u qeexaa dhibaatada ku haysata, adigoo ka eegaya xaggay ka timi iyo dhibaatada lafteedu waxay tahay. Laba, waxaynu nidhi waxaad soo ururisaa relevant information, xog la xidhiidha dhibaatada ku haysata. Saddex, waxaynu ku sheegnay develop alternatives, waxaa isku daydaa inaad hesho xalal kala duwan oo dhowra. Afar, waxaynu ku sheegnay evaluate each alternative, kala doorasho kastaba qiimee wanaageeda iyo xumaanteeda eeg. Shan, waxaan ku sheegnay select the best, doorata ugu wanaagsan. Lixna waxaan ku sheegnay implementation, dhaqangelin samee. Toddobana waxaan ku sheegnay evaluation, hadhow toole samee sidai hawshuu socoto. Aad baa u mahadsantihin, saaxiibayaal. Muuqaalkan inuu xunid kusoo kordhiyay baan rajaynayaa. Ha hilmaamo inaad cid baahan muuqaalkan la wadaagto dhibaata haysatay si ay dhibaatooyinkooda u xaliyaan. Sidoo kale muuqaalka like-ta ha ka hilmaamin. Nabadgelyo.